Inta badan xarumaha dowladaha hoose ee Somaliland aroorta hore waxaa ku soo kalahaa dadka inta badan dhulka doonaya. Mas-uuliyiinta dowladda hoose oo saaka u kala hadhin ayaa iyagu barxadda weyn ee dowladda hoose ee magaalada Berbera waxa ay u fadhiisteen saf dheer, halkaasi oo boqolaal qof oo faylal muddooyinkii u dambeeyey la wareegayay saaka ay kiyuu u galeen. Xogayaha dowladda hoose ayaana ka hadlay sababta ay maanta dabadda ugu soo baxeen.
والله waa run, laakiin wallahi way xiran yihiin wallahi. Shaqooyin faylasha hore dhan baan ku shaqeynaya. May dahay ma noqonayso, waanu shaqeynaa ilaa Sharci amarku wada socdaaye, amarku wada socdaaye, waxa waan joognaa, dadka waan shaqeynaa, wixii naga
Bal ayna xafiiska wada tagno. Information ku sii garan maayo, waa buuqsanahe.
Xoogaya, maxaa dhacay maanta xafiisyada ugu shaqayn weydeen?
Waxaanu tusaynaa maalin walba adigu markhaati baad ka tahay inaanu xafiisyada ka shaqeyno oo dadka u shaqeyno, laakiin waxa weeyaan waxaanu markhaati ka dhigaynaa inaanu bulshadeena si dhammaystiran ugu shaqeynayno. Halkan waxaa fadhiya xogayihii, agaasimihi howlaha guud, madaxii qorsheynta oo xaggaa fadhiya iyo madaxii dhulka. Waxa weeyaan si aanu dhulka isaga hadartirno wixii shaqa ahayd taagana dheeraada ee dhammaanteen aanu u hubinno inaanu shaqada qabanayno. Waxaa kaloo isna halkaa fadhiya maayarkii, waad weydiin kartaa. Marka waxay dee bulshadeenu shaqaynaynaa, ballanteena waa shaqo.
Markaa mushkiladaha dhulkunbaa xalinaysaan maanta?
Berbera mashaakil dhul kama taagna, laakiin dadkaynu dhulka ugu shaqey waynu shaqaynaa, dadkaynu shaqaynayna, laakiin Berbera mashaakil kama taagna xagga dhulka.
Qaar ka mid ah dadweynihii halkaasi faylasha la joogay ayaan iyagana wax ka weydiinay siday u arkaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose iyo weliba waaxda dhulka oo iyagu saaka dabadda ugu soo baxay dadweynihii kala duwanaa ee faylasha sitay.
Maanta oo maayarkii iyo xoghayihii iyo waaxdii arrimaha dhulka ay wada fadhiyaan maanta, alxamdulilah, waa si fiican. Bulshada waxaa leeyahay waa loo shaqaynaya insha Allahu tacaala, annaguna madaxda insha Allah waan socon.
Miyaad ku faraxsan tahay inay saa wada fadhiyaan oo ismaanta arrimihii dhulka laga wax ka qabtaan?
Waa si aad iyo aad baan ugu faraxsanay, maadaama beryahan insha Allahu tacaala aan shaqada kale aanay qaban, insha Allah aad baan ugu faraxsanay insha Allah.
Ka waran madaxdii dowladda hoose oo weliba waaxyihii dhulka, xogiyihii, maayirkii, iyadoo dhulka arrimahoodii laga shaqeynaya halkan la wada fadhiya, saad u aragtaa?
Haa. Wallahi waa si qurux badan.
Haye, haye, aduma dhul baad u timid meesha inaad aad ka shaqaynayso, fayl baad sidataa?
Waa dowlad shaqaynaysaa. Waanu ku hambalyeynaynaa. Haa, waan sitaa.
Haye, ma lagu eego, ma lagu qabtay waxaad doonaysay?
Haa, waa lay dhameeyey.
Haye, haa,
Hay.
Dhulku dee si wanaagsan buu socdaa.
haye,
Maamulkii heer degmana wuu joogaa.
haye,
Waxaa fadhiyo xoghayi, waxaa fadhiya mayarkii, waxaa jooga inamadii agaasimii dhulka, waxaa jooga joonmitaradii.
haye, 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 haye.
Si wanaagsan oo qurux badan ayay shaqadu u socotaa. Wixii adeeg ahaa ee naga dhinaana si wanaagsan baana lagu dhameeyey.
Faylkaagii markaad ula tagtay waa lagu dhameeyey wixii kaa dhinaa maanta.
Allaaliyo wax anything wax iga dhimani ma jirto, si wanaagsan.
Maanta may jirin hebel baa maqan iyo hebel baa maqan.
Hebel baa maqan iyo hebel baa maqan ma jirin.
Fayl baa kaa yaalla meesha.
Wax allaale wax naga yaallaa ma jirto, sababtaa hawlihii oo dhan waa lagu saxeexay, waana loo saxeexay, haa, waana loo dhameeyey.
Haye, soodan faylkiista maaha, ma lagu qabtay hawshaadii? Haye, saad u aragtaa madaxdii mas-uuliyiintii dowladda hoose dhan maanta halkan bay fadhidaaye?
Shaqo fiican baa ka socota, shaqo fiican baa ka socota inaad Shaqo fiican baa ka socotaa oo kaa maayarkii bartaa noo fadhiya ee saanu nuugu shaqaynaya ee waa maasha Allah.
Haye, haye. Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.